Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaalkacyo iyo xilligan xiisad iyo saansaan colaadeed oo ka taagan xadkal kala qaybiya Puntland iyo Galmudug, iyadoo ciidamo kala taabacsan labada maamul xuduudda ay soo kala dhoobeen dhinacyadu. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka soo baxaya magaalada Gaalkacyo dhanka koonfurta waxa ay tibaaxayaan in calankii Puntland uu qaali ka noqdo suuqyada magaalada Gaalkacyo ee koonfurta, iyadoo dadka loo qaybinayay si loo muujiyo berri tegista Xasan Sheikh ee halkaa inay shacabka Puntland taageersan yihiin. Waxaan soo gudbinaynaa dhacdooyinkan iyo arrimaha la xiriira. Qodobada kale waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, ayaa war culus ka soo saaray xiisadda ka taagan Gaalkacyo, isaga oo fariin diray. Haddaba Cabdilatiif Muuse Sanyare sidee ayuu arrintan uga hadlay? Xog ku saabsan aan idiin haynaa. Dhinaca kale, halkaa arag, waa guriga loogu talagalay in berri la dejiyo madaxweynaha dowladda federaalk oo Puntland diidan tahay inuu tago koonfurta Gaalkacyo. Guriga camiran oo uu leeyahay musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq ayaa madaxweynaha la dejinaya. Dhinaca kale, beeshii Leelkase waxa ay leeyihiin Puntlanday, haddii aad xiisad Mudug ka abuurtaan oo aad carqaladaysaan imaashiyaha Xasan Sheikh ee halkaa, inagu hadhow kuma jirno dagaalka, waa idiin keligiin.
Annagu haddaan beesha Leelkasannahay, gobolka Mudug nabad baan ku baaqaynaa. Gobolkaasi maanta meesha ugu fiicneed buu marayaa. Meesha laga keenay waa ogtihiin. Inaad gobolkaa nabad u daysaan. Saciid Cabdulaahi Deni colaada uu ka shaqaynayo oo kursiga uu ku goobayo, boowo boqorow, colaadaasi waa kugu keliga. Berri subaxa noola imaan annaga dantii shakhsiga ahayd ee aad ka dhigi jirtay danguud ee ahayd Daarood baa lagu soo duulay. Boowo, Daarood maba waa ka baxnay. Haddaadan adigu la socon inaan ka baxdayna, YouTube-ka naga raadi.
Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin madaxweyne Xasan Sheikh oo si aan caadi ahayn Cadaado loogu soo dhoweeyey galabta ayaan idiin haynaa. Balse ugu horreyn, daawada, dhammaan qodobada ka aragti dhiibo xaaladda ka taagan Gaalkacyo iyo in la leeyahay yacni waxaa la bilaabay in calanka Puntland loo qaybiyo dadkii, iyadoo laga dhigaayo in shacabkii halkan joogay ee Puntland taageersanaa madaxweynaha imaashiyihiisa ay taageersan yihiin. Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaalkacyo iyo xilligan, iyadoo berri subaxda hore la filayo inuu halkaa tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka caawa soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xadka labada dhinac kala qaybiya dhankan Galmudugna ciidamadii ugu badnaa oo hubkoodu u rakiban yahay la dhoobay si ammaanka xuduudda loo adkeeyo, maadaama Puntland hore hanjabaad usoo dirtay oo ay sheegtay inay sinaba aysan u aqbalayn in madaxweyne Xasan Sheekh tago koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhanka Puntlandna ciidamadii ugu badnaa oo afku u wada duuban yahay ayaa lasoo dhoobay dhammaan wadooyinka ka soo baxa dhinaca waqooyiga ee Puntland ay maamusho ee soo aada dhinaca koonfurta ee Galmudug ay maamusho. Ciidamadan oo laga kala keena meelo kala duwan ayaa dhammaan lasoo dhigay wadooyinka ka soo baxa Puntland ee soo gala dhinaca Gaalkacyo ee ay Galmudug maamusho. Arrintan ayaa waxaa ay ku soo aaday xilli madaxweyne Xasan Sheekh berri subax booqanayo koonfurta Gaalkacyo, iyadoo halkaa laga dareemayo soo dhoweyntiisa. Dhinacaana xuduudday adkeeyeen, dhinacaana xuduuddooday adkeeyeen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Puntland maxay damacsan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu berri tago koonfurta Gaalkacyo, tilaabo nuucee ah ayay qaadi doontaa, maadaama si cad hore arrinka ay u diiday, laakiin ay u muuqatay in arrintaa aan dheg jalaq loo siinayn oo madaxweynihii berri tagaayo wixii dhacaba ha dhacaanee koonfurta Gaalkacyo. Ciidamadan ay soo dhoobta Puntland inay halkaa ku adkayso xuduuddeeda ay la wadaagta Galmudug, ma keliya waxay ugu tala gashay inay xuduudda amnigeeda ku adkayso, mise waxa ay damacsan tahay qorshe kale? Waa arrin la aan la ogeyn, su-aaluna ay ka taagan tahay. Marka saaxiibayaal, xadka labada dhinac caawa ciidamo maahane wax kale oo ka baxaaya ama gelaya ma jiraan. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale, qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheikh ayaa caawa laga dareemayaa koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo sida halkaa aad ka aragtaan xitaa la diyaariyey gurigii ugu cajiibsanaa ee ku dhex yeel magaalada. Gurigan oo uu leeyahay musharax madaxweyne Liibaan Shuluq waa guriga loogu talagalay in berri marti ahaan loo dejiyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdigiisa la socda. Marka madaxweynuhu berri halkaasuu degayaa, waana guriga uu Gaalkacyo ku leeyahay Liibaan Shuluq, musharax madaxweynaha maamulka Galmudug. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa saaxiibayaal waxaa soo baxaya baaq culus oo loo dirayo dhinacyada Galmudug iyo Puntland inay ka fogaadaan xiisad iyo wax dhib abuuri kara, maadaama labada shacab ee labada dhinac kala degan ay walaalo ahaayeen waqti aad u dheer, dad walaalo ah oo tacaamul wanaagsan dhex maro oo aan colaad ku wada noolayn oo nabad ku wada nool, inkastoo sanado dheer ka hor colaad faraha looga gubta ay soo dhex martay oo laysku xasuuqay, laakiin.
Dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay xaaladoodu waxay ahayd si qurux badan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay nabada naas la nuuga leh ayaan arrinta looga darin oo dhib aan jirin meesha la keenin. Arrintan dadka ka hadla waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka soo jeeda dhinaca Puntland ee Galmudug, sidoo kalena soo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Sanyare ayaa warkan soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, isaga oo leh: "Waxaan ka digayaa wax kasta oo keeni kara xiisad colaadeed. Dadka reer Mudugna waxaan leeyahay isku kalsoonaada oo iyaysan idinka faa'iidaysan dadka fidna abuurka ah ee baraha bulshada xumaanta ku faafiya. Ciidamada ammaanka ee labada dhinac waxaan ugu baaqayaa inay shaaha wada cabaan oo aysan kala cabsan oo ay isu arkaan inay yihiin ciidamo walaalo ah, cadowgooduna yahay keliya. Aniga hadda uma jeedo wax dhib ah iyo colaad keeni karta, laakiin waxaan u jeedaa dadkii ka ganacsan jiray baraha bulshada oo fursad yacni fursad shaqo ka dhex arkay imaashiyaha uu imaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud koonfurta Gaalkacyo." Waxa uu intaa raaciyey Sanyare: "Waxaan ku baaqayaa in dadku ay isdejiyaan oo aysan dheg jalaq u siin dadka ka ganacsada aaladaha kala duwan ee baraha bulshada, islamarkaana dantooda ka dhex arkay inay colaad huriyaan." Sidaa daraaddeed Sanyare waxa uu ugu baaqayaa labada dhinac inay isu arkaan dad walaalo ah, dhibna uusan ka dhexin, waana sida xaqiiqda ah. Haddaba sidaa marka ay tahay ayaa, saaxiibayaal, ninka odaga ah waxa uu leeyahay Puntland haddii aad rabsho samaysaan oo aad berri isku weerartaan Madaxweyne Xasan Sheekh, dhibka halkaa ka dhasha iyo colaadda ka soo cusboonaata mas-uuliyaddeedu waa idiin keligiin, anaga han ugu tashanina.
Colaad baa foolanaysa. Reer Mudug waa daaleen baan anigu islahaaye, laakiin waxaad moodaa inay hadda soo karaar qaateen. Reer Mudugu wax colaadda lagu jeclaysiiyey anigu kolley garan maayo, laakiin iyagaa u aayi doona ila tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo, annagu haddaan beesha Leelkasannahay, gobolka Mudug nabad baan ku baaqaynaa. Gobolkaasi maanta meesha ugu fiicneed buu marayaa. Meesha laga keenay waa ogtihiin. Inaad gobolkaa nabad u daysaan. Siciid Cabdulaahi Deni colaadda uu ka shaqaynayo oo kursiga uu ku goobayo, boowo boqorow, colaadaasi waa kugu keliga. Berri subax ha noola imaan annaga dantii shakhsiga ahayd ee aad ka dhigi jirtay dan guud ee ahayd Daarood baa lagu soo duulay. Boowo Daarood maba waa ka baxnay. Haddaadan adigu la socon inaan ka baxdayna YouTube-ka naga raadi. War ma garate, nimankaasi wax kale ma rabaan. Anoo inta casheeyey fiidkii gurigayga hortiisa seexday bay rabaan inta nimankaa u tagaan oo tuuriyayaan inay iyagoo la cayrsanayo dusha naga maraan oo nagu tuntaan. Qofkii maanta hurdo naga toosiya, wallaahi waa dilaynaa oo bilaahi waa dilaynaa. Ma garate, wax badan hadday kuu shaqaysa Leelkase lasii dulmar, iyagaa kaa reebaye. Tan waa taa ku dhiman lahayd boowe, ma garate. Marka labadiina dhinacba waxaan leenahay gobolka niyo nabad u daaya. Haddaa isdilaysaan oo aad israbtaanna sanguduud isla aada, ma garateen. Haddayna sanguduud isla aadinna anigu waa seexday, waa ka dhacay. Haddaa isoo toosisaan iyo by price, ma fahan, United Nation baa daris la noqonaya, Ilaah iga sarreeya, hay'adaha coomada bixiya, ma garat. Adeeryaalow, magaalada ka daaya colaada gobolka. Maalin kasta dadka kuwaan Puntlandtaaba ugu daran, maalinna cadow bay kuu sameynayaan, maalina saaxiib bay kuu sameyn. Qof bini aadan weligaa maaragta la leeyahay wax kuu uri mayaan, wax ma maqlaysid boowe, anaa wax kuu urinay, anaa wax kuu maqlay. War dadka caqligooda ixtiraama. Maalina cadow baa ii sameynaya, maalina ninkii aabbahay dila ii sameynaya miyaa? Marka maana anugu waxba cadow iyo saaxiib maana anigu samaysan kara shakhsiyaddeeda.
Kaana aragtidaada ka dhiiba. Waxaan ku soo xiraynaa, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh oo Cadaado galabta booqda ayaa loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Dadkii ayaana xaaladoodu sidaan ahayd iyagoo warkan uun ku dhawaaqahay. Isagaan ku soo xiraynaa ee dhammaan qodobada ka aragti dhiiba. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Carabkoodu taageerida waa ku caanbaxay.
Dadweynaha nawaaxiga camiray cimilka kuu muuqda. Dadka caleemaha dadka ruuxa iyo calanka Soomaali cid kuma abaabulin inay ciriid istaagaan. Cadadkaa waxaa soo kulmiyey waa caloolsamay. Cadaado ku soo dhawow, kalgacal kugu casuumaya.
Kusoo dhawaada magaalada idinka jecel yahay, kusoo dhawaada wadnaha Soomaaliya, kusoo dhawaada halkii lagu yegleelay dowladnimada Galmudug, halkii ay ka tusqaatay dowladnimada Galmudug iyo halkii nabadda jecel ay ku
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida Madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ahay leedahay dowlad goboleedka Galmudug oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay. Meeshii markii u dambaysay faataxada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen, habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah. Mar walba Cadaado waxay caam ku ahayd xigmaddeedii ahayday "Cadaado cidikaama leh." Maxaanku idhaahdaa, dadkii reer Galmudug ee meeshaan isugu yimiday sida sharafta qiimaha leed ee berigaa loo martisooray, loo soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, loo muujiyey Cadaado in ay magaalo la wada leeyahay oo Soomaalidu aan muxuu ah laysu sheegan inay tahay. Waxaa intaas dheer, runtii galabta markaan soo dhex maray Cadaado aan aad iyo aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda Cadaado. Cadaado magaalo hore oo mar hore jirta waaye, laakiin maanta meesha ay gaarsiisan tahay marna horay uma soo gaarin, oo anigaaba markii iigu dambaysay aybay sidaan isi u dhow aanay ahayn. Haddana waa uun aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii qurux badan dhismayaasheeda, dadaallada waxa ka muuqda, waddooyinkiina mar dhow ay soo gaari doonaan oo waddadii caasimadda ka imaanaysay ilaa Gaalkacyo tegaysay ay aan jidka ku soo marnay oo ay soo gaari doonto halkan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadka Cadaado. Runtii meel nabadeed, guri nabadeed, maxaanku idhahdaaye, meel dad Soomaaliyeed oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhido leh ay deggan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay deegaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xawligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday. Horumarku meel fiican uu marayaa, horay inuu u sii socdo oo xawli dheer oo ku socdo ayaan maxaanku idhaha rajaynaynaa. Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Cadaado wax badan waxaan ku ammaanayaa dadaalka dhinaca bulshada, khaasatan tacliinta ee halkan maxaanku idhahdaa jaamacad la keenay, haddana mid kale inay joogto la ii sheegay. Waxaan ku ammaanayaa iskuulaadka iyo waxbarashada meelaha fogfog ee ay ka jiraan. Markii iigu dambaysay ee deegaankaan imaado, magaalada Baxdo ayay ahayd meeshaan tegey.
Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, waxbarasho fiican ay ka socoto, iskuul uu ka dhisan yahay, dad dhallinyaro badan ay wax ku baratay ahayd. Marmarka qaarkood lama rajaynayo magaalo yar oo tuulo ah oo maxaan ku raha intaasoo kilomitir u jirta, muxuu ahay, magaaladii ay ka tirsaneed in ay sidaa heerka ay gaarto. Runtii mustaqbal weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayaa Cadaada iyo degaanada la xidhiira ee hoos yimaada Cadaada iyo dadkeeduba ay leeyihiin. Dalkuna Ilaahay idankiis fursadihiisu waa sii qurxoonaanayaan, nabaddu waa sii hagaagaysaa, dhaqaaluhu waa hagaagayaa, khayraadka la haystoo dhan Ilaahay idankiis waa hagaagayaan. Sidaas daraaddeed weelkii horumarka degdega lagu gaaraya Cadaado waa sii tolatay. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay meel aad iyo aad meesha ay maanta joogto. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dadka reer Cadaado, guul iyo nabad iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay idankiis duruufo gaara oo dalka isaga jiraan ku mashquulay, mar dhow duruufahaas gaarka ah waa iska dhammaan doonaan, soo noqnoqoshadeennuna waa badnaan doontaa haddii Alla yidhaha, insha Allah. Baaqa aan reer Cadaado u jeedinayo, nabadooba oo colaadda iska dhaafa ma aha, oo colaad maba qabtaanba, waa nabadaysantihiin, laakiin khawaarijta inta ka hartay, khawaarijta inta ka hartay ha la dhammaystiro. Dardaaranka iyo farriintaydu waa intaas maanta haddii aan la yidhaahdo. Khawaarijta dalka aan ka qabanno. Khawaarijta dal uma roona, dad uma roona, diin uma roona, dowladna uma roona. Meel ay u roon yihiin ma jirto. Dadkan waxa dabarka ku xidhay oo asaagood caalamka jooga ay ula tartami waayeen oo ay ula qaybsan waayeen oo horumarka adduunyadu ay ku tillaabsatay qarnigii 21aad ay intii la rabay ay ka gaari waayeen, waa nimanka khawaarijta ah ee maxaanku rahdaa xerada Ilaahay ka baxay. Marka dadka reer Cadaado waxaan mar kale ugu baaqayaa, dagaalka khawaarijta aad horayna u soo gasheen, haddana dhammaystirkeediyaa la joogaaye, dhammaystirkeeda ha ka harina haddii ha la yidhaha, insha Allah. Waa idiin mahad celinayaa mar kale soo dhoweynta iyo xushmada iyo qaraamada, waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.